Fadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho un ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, doradayaa la hadlaysay. Dadkaagu xaggay ka yimaadeen, xaggey joogaan, yaa odayaal ah, yaa dhaqana, yaa hogaamiye ah? Soomaalidu xaggey kala joogtaa? Puntland xaggey maraysaa? Somaliland xaggey u dhaqaaqday? Koonfur Galbeed xaalkeedu waa sidee? Beerihii iyo dhaqaalihii Soomaaliya waa sidee? Kalluunkii yaa iibsaday? Yaa caawa talinaya? Shirka Kambaale ka dhici doona ma lagu qasban yahay? Dadka Soomaaliyeed waqtigooda imisuu qiimo ku fadhiya? Adiga aan kula hadlayo, waqtigaaga in qayb ou dhumiyo kacaankii, qayb ou dhumiyo argagixiso, qayb ou dhumiyo dictator kale, qayb ou dhumiyo Xasan Tala Xume. Adduunka karaamada iyo sharafkii aad ku lahayd imaashihii aad timid, nasiibkaagii adduunka dadka saa u galay, maxaa kaaga meel dhigan? Ma iska nooshahay? Adduunka caadiga ay bini aadamku ku nool yihiin sidee looga nool yahay? Siira ahaan iyo diin ahaan ma ka warqabtaa in ummaddan Ilaahay adduunka khaliifka uga dhigay loogu talagalay inay si quman ugu noolaadaan, iyagoon Ilaahay bis ka baqaya, cid kale aan ka baqaynin? Addoon qof bini aadana miyaa tahay? Caawa iyo wixii aan wada jiray raadiyahan horta lama xirayo. Raadiyahan af layrshaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuriya dhegeysa ama ha dhegeysanaa la yidhaahdaa, ahaan kari maysa ina la afduubaa la yidhaahdaa, noo qaadaa la yidhaahdaa, nama qabataa la yidhaahdaa, noo kala jiida. Haddii Ilaahay kuriyon yahay ebedkeed baraacadda baan ruug wax jabinaa. Raadiyo USA SNA, raadiyo kaama liito, muqaawamadii Amxaarada iska dhicisay. Annaku hadda meeshaan fadhina raadiyahan iska dhegeysa ama dhegeysa aday ku taalla. Waxaase rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Tala Xume iyo tiimkiisii horta aniga Jamaal inay dhibsadeen waa ogaaday, laakiin wax kale iguma dhibsana. Waxay igu dhibsadeen canshuurta bixiya, Mungaabow soo qaraab, Abaa Khaliifow ka soo qaad, habar hebelaayo ku tumo iyo odayaal lacag ka qaata gobolka. Aan u soo noqdo marka midda marxaladdan usoo galay. Xasan waktigii isaguu ku socdaa, dadka Soomaaliyeedna waktigii waa ka socdaa. Waxaanse idiin sheegayaa caawa waa maxay. Hadda kahor waxaan idiin sheegi jiray Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil ilaa Meya isugeysaan. May markii la gaaro waxaa bilaaban doonta sanadkii mucaaradka iyo isqabqabsiga. Waa bilaabatay midda. Juuna lagu jiraa, Julay bisha toddobaad, warkiigaa u fiirso, bisha toddobaad Xasan Sheekh Maxamuud sidii backafiiftia loo horgufaa. Waxaana la gaarsiin doonaa inuu ka mid noqdo odagaas, haddii Ilaahay guuroo yahay, taran qaran. Gabadhayda intay joogtaa, wiilka weyn intuu joogaa, wiilka yar intuu joogaa, nabadoonkayga waa abaabul. Horta nibaya caaway inaan ku mashquulana ma rabee. Nimaa isoo wacay aan aqaanay, wuxuu waday oday la yidhaha Abaabul. Abaabul aniga islama hadalno. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Ninkan waa nin saaxiibkeeya, ninka isoo wacaya oo Daarooda, balse waxaan rabaa inaan dhaho xilligaas anigu hurdaan ka soo kacay. Waa kaasaa magacii, haddii Ilaahay kurinaya, Abaabul. Marna waa isoo waceen, marna waa ka qabtay. Mar waa haddii Ilaahay kurinaya 19-kii iyo 5-kii waa hurdaayey, iyo 12-kii, 14-kiina waa ka qabtay. Markaan ka qabtay odagaad aragteen oo dhididka badan, wax kale igama bilaabin ilaa 90 iyo ninkaa Majeertayana marag iga ah. Wuxuu igu yidhi: "Adi iyo Ceydii tan iyo Ceydiidaa dagaal wadaye, madaxaasaana kaaga fadhaa." War maxaa tiri? Hurdaan ka soo kacay, ma ogi, waa 80 jir, ma aqaan cidu u warramaayo. Waxaan ku yidhi: "Adoo dameer wadaa sugtay waagi hadda kahor, hadda kahor naag Majeerta doonta lagu diiday, Hamargidir dameerka waa wastaa, unukuna waa wadanaa." Waa 80 jir. Kow, maxaa tiri? Baq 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 baq.
Madaxaan kaaga fadhaa waa abaabul. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin. I was shocked, waa yaabay. Hurd wax yaraan maqribaan tukaday, wax yaraan seexday, soo kaca maagay, taleefona dhacaya, waa qabtay. Madaxaan kaaga fadhaa, kaaga kici maa, tanya aakhirana waa kugu fadhaa. Yaa ku fadhisaa? Hamargeedanaan ku fadhiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War naga tag, dameer iyo dameer ku dhalay abaabaq waa igu dashay. 80 jirka Abgaal horta waa kaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Habargidir been idin sheegin. Yarkii Majeerteenoo ii keenay waa shoogay, midhaa laftigiisu waa naxay. Taleefonkan ka waa, war maxaa ninka, maxaa ii keentay, maxaa wadi? Wuu cararay. Horta waxaan ogaaday raadiyo Afleershay inuu raadiyo fiican yahay oo dad badan ka xanaajiyey. Waxaan rabaase aniga waxaan rabaa qabiilkaas Habargidir oo maqaam kale, miisaan kale, quality kale, gabdhahaas qurquruxda badan leh, xorta ah, deegaanka badan leh, Soomaaliya dega, Etoobiya dega, koonfurta Soomaaliya dega, Muqdisho iskale, cadowga ka dhacsaday, revolutionka sameeyey, historiga iyo macnaha leh, gabdhahooda in la barakaysto oo haddii Ilaahay kuroyo loo qoor doonto oo haddii Ilaahay lafa laga goobo mudnaa, inaysan mudnayn in Nabadoon Abaabul iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaan ka liidata iyo Sheekh Cali Wasqaan inayna xukumaan, inay qalad ahayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhartay waxa uu ninkaasu ku hadlayay. Horta inaan in soo qaata ma rabin, maxaa yeelay mushaarkaa loo badinaa $5,000 oo gobolka Banaadir ka qaataa, $5,000 oo gobolka Banaadir ka qaataa. Ninkaas waa kasii gudbaya, uma socdee. Waxaanse rabaa inaan dhaho dadkanaga maanta waxay u baahan yihiin inay helaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Fursaddaasna waa noo bannaan tahay. Xasan Talaxume waxaa loo wadaa Kambaala, bisha Juulaayaa la tegayaa. Waktiga dhumay inaan ku xisaabtano annakaana laka rabaa, inaan taariikhdana dib u eegna annakaana laka rabaa, dhallinyaradannada dhimanaysa inaan ku xisaabtano annakaana laka rabaa. Maamulka Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay inaan isku dilno. Sanadaan ku daray isdila bal. Habargedan waa uga mahad celinayaa inay kala garteen dhagaxa qofka soo tuuraya. Bini aadanka caadiga ahu waxay fiiriyaan qofka dhagaxa soo tuuraye, dhagaxa ma fiiriyaan, laakiin eygu dhagaxuu fiiriyaa, qofka soo tuuraa ma fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedir bini aadan qiimo lahaatiin, eeya maahidin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in dadka Habargedir isdilaan. Ilaa aan iska dilaynana wuu ka shaqaynayaa. Sidaa awgeed waa inaan ka leexanaa dhagaxa lasoo tuurayaana ku mashquulin. Annaka isku dirkanaga hadda laba jar hal aan maalin dhow idiin sheegay. Hadda waxaa la Alcadaalo iyo Bukhaariyaa laga qaadaa, Saabiraa la keenaa, laba jar hal weli waa sidii. Cidda ku qanacsan beesha Saleebaan maaha, waa shakhsiyaad Saleebaana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho annaka mar kasta waxaa waajib nagu ah inaan si raashana u xisaabtanno, aanan dhahno cidda isukaana baabi'inaysaa waa maamulka guud. Maamulka guudaa annaka nooga baahan dagaal. Xilliga dowladuhu sii dhacayaanna wasiiraa la siiyey iyo wasiir kalaa la siiyey iyo waxaasaa la siiyey. Hadda fiiri warqaduu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, Guutaala ku qoran, waana Saleebaana oo Habargidira. Xilliganoo kale dheerti joobka waxaa la siiyay Habargidirta. Iskaandalada Muqdisho ka dhacay kuwii uga darnaa shakhsiyaad Habargidiraa la siiyey. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex nimoo Habargidiraha gashay, laba Saleebaan iyo mid Sacda. Jaallacayr waa ka boodeen. Bal nabadoonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abuukar Ganey babliguu ka hadlay, wuxuu yihi gabadheena guur malcaaw haddii Saadiq John la weeraro. Waan u mahad celinayaa walaalaha Sacad, sidoo kale walaalaha Saleebaan ee macnaha leh sidoo kale.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Saruur maxay xaq u leeyihiin? In degmadii gobolka Banaadir laga qaado, in gobolka laga qaado, in booliiska gobolka laga qaado, in senator aysan helin. Intaas Saruuraa la isugu daray. Waa walaalaheen, umaanaan istaagin, annakaa isku istaagnay. Markaan isku istaagnayna qayb qaybaana loo tuuray. Waxaa nagu waajiba wixii nagu dhacay saan uga kabanno inaan u xisaabtanno sida bini aadamku u xisaabtamaan. Saruur ma ahan cadowga Cayr, Saleebaanna ma aha cadowga Sacad, Cayrna ma aha cadowga Saleebaan. Laakiin Qoorqoor, Saadiq John, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq waa u shaqay karaan oday Abgaala, ayakuna way ka shaqay karaan inaan isnacno. Laakiin ayakaas oo hal nin u shaqeeya oo isdagaashan, Qoorqoorow ma jeceshahay Bukhaari? Ma jecli. Qoorqoorow Saabir ma jeceshahay? Ma jecli. Haye Liibaanow, yaa jeceshahay? Ninka leeyahay Fiqiyow, yaa jeceshahay? Cadowgeyga waa Sacad. Saddex nin oo Saleebaan meeshaan ka soo hadashay maaha inay Cayr Saleebaan neceb yihiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaan ku celinayaa dadka Galmudug joogaahu in Galmudug aysan u isticmaalin dagaal Xasan Sheekh Maxamuud lagu difaaco. Galmudug 15,000 oo arday ayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, la diiwaan geliyey. 15,000 oo arday, Abgaal waxay ku lahayn 27 arday oo meel xataa ay degan yihiin aan la oqoon. Taa waxay muujinaysaa waa ardada dugsiga sare dhigata, hal hal fasal waayo 15-kaas kun. Habargidirta Hiiraan degta ka mid maaha, waa Galgaduud iyo Mudug inta degta. Dadka noocaasa ma ka yeelnaa in ay ka miisaan badan yihiin 27 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud ah? Dadka waxaa kala sara mariya dowladnimada. Wallaahi bilaahi tolaahi, Xasan Sheekh Maxamuud masiibo cadiim ah oo Habargidir loo soo diray waayo. Habeen kasta guruubada ayaan Habargidirta isugu nimaanaa, waxaanan kala hadlaa: walaalayaal, annaka Habargidir yaanaan iscolaadinin, yaanaan isnicin, yaanaan noqonin dhurwaagii waranku ku dhacay. Ma jirto jufo Habargidir oo Xasan u shaqaysa, ma jirto jufo u shaqayn karta. Niman ayaan niman Caayr ahaa waxay dhaceen baabuur Abgaalay, waxay ku dhaceen oo ay lahaayeen waxbay naga dhaceen meeshii la dhihi jiray Matabaan. Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur dhex marayay qabsadeen Abgaal. Ma idin kala jecla, idinma kala jecla. Jufo Habargidira oon iska dhici karinna lama arko. Dowlad Cayr keliyaha wuu iska dhici karaa, Sacad keliyana wuu iska dhici karaa, Saruur keliyana wuu iska dhici karaa, anukoo wada jirnana wuu iska dhici karnaa. Dagaalna ma ku kala hari doonno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay guruubka Cayrka ah ee Xasan la shaqeeya madan Habargidiray ka shaqeeyaan, madan Saleebaanay ka shaqeeyaan, madan Sacaday ka shaqeeyaan? Maya. Guruubkii la shaqey jiray Siyaad Barre Habargiirta ahaa madan Habargidiray ka shaqeeyaan? Maya. Waxaan rabnaa marka inaan u fikirno si guud, dhaqanna samaysano, hoggaan siyaasadeedna samaysano. Madaxweynaha mustaqbalkaan leenahay waa noo muuqataa, waa u jeedaa, waan arkayaa, waa waktigii aan lahayn, waa soo baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu u socdaa shir dibadda ah oo ay Qaramada Midoobay fadhiso, oo reer galbeedku fadhiyaan, oo Carabtu fadhiso, oo uu shacab ka yahay, oo uu maqaam iyo miisaanka leeyihiin nimanka mucaaradka, maqaam iyo miisaanka leeyihiin. Arrinkaasaa soo dhow, waqtigiisii waa dhammaaday, kuwii dulmiga ku kaalmay jira waa kufeen. Arrinkaa bishaaraadkahan idiin wadaa, wax badanoo bishaaro hore idinkugu sheegay waa ogtihiin. Qof kastoo Habargeera ha sheergareeyo, weliba dadka SNM, SPM iyo SDF, dadkaas ayaan anigu la hadlaa. Soomaalida kale colna uma qabo, garabna kama rabo, parasite waxdana kama lihi aniga. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan wadaniyadda la ooya, Waa dadka aan deegaanka lahayn, waa dadkaan maamul goboleedka lahayn. Anugu waxaan ogolahay in Somaliland ay madax bannaan tahay. Anugu waxaan ogolahay in Puntland ay confederation qaadato. Anugu waxaan ogolahay dadka Soomaaliyeed inaan laysku dirin oo madax ka nool Muqdisho ka nool aysan noqon. Anugu waxaan ogolahay wixii dadkanaga soo maray inaysan hore u soo marin. Dadka Soomaaliyeed ee beenta jila ee calanka qaata, calankaan jecelnahay, waa dowlad xoog leh la rabaa, dalka ha la isku hayo, parasite waaye. Qabiil hal magaalo difaaci kara maaha, ciidan ma keenayaan, dalkan haddii lasoo weeraro ma difaacayaan, deegaan ma lahan, cashuur bixiyo fiican maahan. Sidaa awgeed anugu waxaan ogolahay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Gaarisaba waa ogoshahay, Soomaali baa tahay, Soomaalinimaad jeceshahay, Soomaalinimaad u fikiraysaa, Soomaalinimaad u qeeroonaysaa. Dad Soomaaliyeedna inay xoroobaan ma ogolid, inaad wax u qabatid ma ogolid. Dadka Muqdisho waa oo shacabka ah ayaad barakicinaysaa, kuwa Hargeysa degay oo nabad nolosha qabsaday ayaad rabtaa inaad u yeertid. Dadka reer Muqdisho ayaa 10 cashuur ka qaadaysaa, waad kala qolaynaysaa, dhul aad lahayn baad sheeganaysaa, subax walba waa shirbaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland xukuntid. Beenta laysu sheego waxaa ka mid a in dalka aad jeceshahay, Soomaalinimada aad jeceshahay, Somalilandna cadow aa u taqaanid, in Jigjiga Etoobiya u taqaanid, Somaliland aad cadow u taqaanid, in Itoobiyaanka aad jeceshahay aad u sabcinaysid markaad la joogtid. Waxaasoo dhan aan kuu sheegayo waa qubane iga dhex guuxaya, qaab aan kuu fahamsiiyana ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, waa soo dhowaanay, dadkanagu waad noo diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa challenge, hal beelaan ku jirnaa, hal qof walba qofku ku calafka yaha cadowgiisa. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiye hal arrin. Gabar iyo eedadeed ayaa waxaa doonanaya laba nin.